Akhyaarta adduunyada noo fiirsadaas meelbiyo ka suganyin mayleanaa markale ha ka dhawaada barnaamijka Nabada Naasir Nugule oo isin ku baratan telefishinka caalamiga Soomaaliya Sat. Maysin rajeeyey intii isin sidii ana hordhaanba sin ku ballan qaaday arrimo bulshada ana ku hadale ama sheene dad khibradan laan ari dhini walba haatay diiniyan, dhakhtar, jaamici, qof walba oo may leerahay arrimo bulshada walan taraw. Geekana may martininka ah oo kala kulamay wadanka Turkiga, gaar ahaan beledka leero Istanbul. Mayna socodkay haayay shirkii ku dhiyay Istanbul oo Soomaalida ra-iisul wasaaraha Turkiga anka qobada shirka Soomaaliya dadka laka heliisay ama ummado Soomaaliya dhibaatada wiinayta ka dheedi. Geekana sida dowlad waltarle lan hele daraadi antanan iska koy ye dadkii ha ku qayb galay kumid hayni ani iyonay lan dhalinyaro e sidiisan aragaytan Maxamed Cabdullaahi Hilowle Leerow oo usiina dadkii hadhowaay dadka lanweeri ama dadka laka casuumay shirka kumid hay kaalin faylana ku qaadadi use oo weliba ah lan anta ka shaqeeya walbarashana wadanka Turkiga, afka Turkigana ka hadlaw si dhino walba waraysigan antaa badan. Marka hore maha ka dhawaayay Maxamed Cabdullaahi telefishinka Soomaaliya Sat. Maxamed, ha ka dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedan mahadsanta walaalkay Cabdullaahi booqashadaana booqatii wadankan Turkiga una roogna. Falyatafadal.
Eedan mahadsanta. Barnaamijka sidiisan aan la darartan mayba naqday live, marna wali naqday recording ama wala la eraw hakanagaw. Barnaamijkan oo ka maadaama socdaalkan ay se dadka Soomaalida meel walbiyo rogan wal ana isla qobsado koran qaabka lan heliyi kora, maadaama colaad eedan dheerayti dad ha dhamarti. Geekana Maxamed lan aqoon-yahan oo inta walka baradiyo dadkii shirka ku qayb galay na haayi, saas daraadiye may an badanta intiisu walbadan ku ogi. Maxamed, haddii ana ka warsada su-aalan ka horeyta, shirkun oo Turkiga ka qobaday ulajeeday may hay, ayna laka casuumi wal birraf noosiba marka hore?
Cabdullaahi, horta wadankan Turkiga waa wadan eed baaxad weyn, horumarsan, dadshe dad muwaadiniin ah oo dadnimada iyo dhaqanka iyo muslimnimada eedan jeel. Marka maadaama Soomaaliya seedeen ha arageen dhibaatooyin she, wayba Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha wadankan, wayba go-aan qaaday intii salaadiintii iyo malaaqyadii iyo ugaasyadii iyo boqoradii Soomaaliya isku weer si dhaqanka Soomaaliya welishaba ahaaday jaray ini dadkii hore arrimo khilaafi markii dhici Soomaaliba caanka naqatay, macnaha ka xali jiray dhibaatooyin sho. Marka saas dartiya waylis eray malaaqyada iyo ugaasyadaba inay problemka Soomaaliya ka jarayo xali koran, maadaama dadka siyaasadee iska haysadan oo wadankii haysaday ilmo iyo dhalan iyo qabiilada iyo imaha ka jeedan, saas dartiya intii dhibaatooyinka iyo xali koran. Unina wayba kamid ahaynay dhalinyarada wadankan ku nool oo mar hore koyti oo walka baradii oona haddana rooga ku nool. Dowladda Turkigana ni cazumti inuuna dadkaan hadhawaysana si macnaha barnaamijka un fududaada. Marka
Ida kasi Maxamed, ada oo dooga wadata koo dhex galay, maadaama ada hadal qaadi dadkii inta muddo roogyaana, muddo inta dhan oo roogdi oona may ku qobadaasi Turkiga, may walbarashin roogdi mise ulajeedka mahay?
Wani wadankan Turkiga wadankan markii dagaal ku dhihi dad walbaradaay ahayn ku tabni wadankan una koyni walbarashadaada ilaa 2 sano camal walbaradaay. Marka process kale oo anin dareerna jar oo Aan sugayo hob Ilaahay erani ana macnaha wadankan ku tago mar dhow. Maadaama una roogno wadankana ku noolno khasbanno marka inuna barnaamijyadiis iyo hoolasha iyo luuqadiis iyo inuuna barano. Haddana qof walbana siisa meeluseedan ku nooladow iyo siis wadankan la qabsado, maadaama una yaran haka galni wadankan wadan eedan adag iyo nololis iyo la qabsashay, alxamdulilah, wal dhible ma ku qabno.
Ka guuleysataan. Dabcan kolley dad badan oo Soomaali ee degan sidaan ka aragaya shirarka, dad badan oo beledka degan, dad badan oo Ankara ku kooy, dad badan oo ummataasi saas an fara badan oo Turki degan, Turkina nololis adkaantiya ada sheegahayte, qaabka an noolan se an noolan ma dad oo process sugahayo bahafada jidka le hagaadi ama dad oo degana dad walku baradaa may ummataasi arag fara badan arag?
Horta walaalkay, dadka wayn qaybsamayaan saddex qeybood. Dad weyn is dhiibeen UN-ka gobolka shal qoran, dadna macnaha dad oo arday oo dowladda Turkiga shaanti sanadkan ka dambeeyay, sida la dareertaba ilaa iyo 1500 arday Soomaaliya la shaanay. Marka hadda dadka shirkaha ka qayb galay inta badan way bahaayeen dadka ardaydii ahaayeen Istanbul gaar ahaan walka baradaayeen iyo ardaydii ka koytay Ankara iyo dadkii qurbo joogtahayay Ingiriiska iyo Mareykan iyo Canada ka shalkooyan, sida adiiba hadda nin booqati oo kale dadan kooyan. Marka dadka macnaha hanasan qaybsameen wal kale oo saaid ma jiro.
Ciidankaasi dabcan kolley ma maleeyay ummate oo geeka walbarada hayte, mayle walan barada hayte maleeyay anti dad yo walan anfacan. Haddii aan hangnagada dhinaga Turkiga nololo ku jarta Turki, haddii aada muddo roogdi wal ninku taabado korte?
Nio nolol Turkiga wadankan sidaan hore kinka sheegay waa dad muslimiin ah, muslimadana jeel hana dhawaayeen wal dhibe maninjeysan, maadaama wadankan ha burburay una hasku burburin oona ku tabni, si biniaadamnimo ka jirto, walaaltinimo iyo muslimnimo ka jirto hanin dhawaayeen. Taasna way kin caddeeyase markuun dhibkani dhiyi abaartini dhiidi sida fudud amanka dhaqsiyaha badan adduunkana fiirsayo Soomaaliya seedeen dhibaatooyinka iyo meelera baahadii ka jarta iyo warbarasho la'aantii sidii un xaliyan, macnaha wal cad waay, macnaha wal qarsan ma adduunyada dhan araga hayta. Marka wayba rajeeyay Soomaalida wayba haysadana jaanis eedan fayla oo wadanka geega in isku kooyi karo, midoobi karo, dowlad ka helo korna. Marka wayba eedan jeelaa inay ka faa'iidaysadaan barnaamijyadan oo wadanka Turkiga wada sidaacada, macnaha oo sidii shirdheedii hore dhiyaan, sidii Imbagati oo kale, Carto oo kale, innagana macnaha dowlad oo 4 meel laa ka dhisay oo la sheenay lamadoo sano la iswaday haddana la burburiyo unaqana insha Allah saasa ka rajeeya inay naqdo doonto.
Eeda maasanta, maadaama meel raayis shirka Turkiga ku dareeri ada wada roogdi, dabcan la socota malaya wali oo ha ku bahi shirarkaasi wali oo meel raayis, maadaama afka Turkigana ada goradaas lakinka turjumaana, ra'iisul wasaaraha wali khudbadiisa hayti dheegasi, inkastoo idaacado badin iyo lakawada sheegay website-yada lahageli, hatana badan ma in badan ay intii dad walaal tin wala qobsatan unayna meel raayis walaalana xiriirkiina faylahayaan wala badan kananagay. Dabcan Soomaalidana aragdii walbadan meel raayis harbiyaasi dagaalku dhajari geeka ma malayaas intii walku bedelaw shirkun oo Turkiga dhig?
Horta markiin ka horeyti waa wadanka Turkiga afaaraha Soomaaliya galow. Ra'iisul wasaaraha iyo dowladdan Turkiga iyada weyn jeela Soomaaliya inay nabadgeliyaan oo dad wadan saaxiibe noqdaan, maadaama unu muslim wadeena yoon muslim unina muslimena, Ilaahayna aayad iska sheegay. Shirkan natiijo faylaleeye sidii hadda malaaqyadii una kasoo watini una ka dhawaani maalintii ninkooyan iyo geeyo bahayan farq weyn an dhexeeya. Soomaalidii dhan is aragtay, way murumi, way doodi, way iskhilaafi, way heli bayaan la agsaari, maadaama bayaanka shirkan haka bahaw macnaha dastuurka la suubiyahay oo la ansixiyahay hordhacshe si oo laka ansixiyo fadi oo Soomaalida kuweelsada fadhiya dastuur oo jira oo iyo ka dhaqman. Marka Soomaalidana qabiila ka koobanta, marka Qabiil walba wali isku qanacsanayay, maadaama shirdheedii hore ka qayb gala jireen dad iska dareera, shirka way ka qayb galay dad la kasoo ugaasyo la kasoo caani, malaaqyadii oo asalka haayeen, dadkii la kasaay, aqoon-yahaniintii, profesoradii, dhakhaatiirtii. Marka way is ero koray kan shir oo rajo leh oo Soomaalina walan ka baxa doonaan, insha Allah.
Eedi eed aan rajeynano dhon. May jeelada faday intii oo aad war niifirano ama adduunyada wal hata yo ka qanacan aad an sheegday. Turkiga maadaama meel raayus dowlad oo Islaam intii aan lamadan beri roogi baa ku aragay intii dad dhaqan fayle ay. Dabcan ma rajeeyay intii oo yo hata Soomaaliya gudaajo wal badan kuwedan oo ah dhinaga walbarashada, dhinaga ceelal, dhinaga meel raayus isbitaala, wal badan kuwedan. Ogaanta maadaama Turki ada roogda walaa ku dareera Soomaaliya iyo Turkina ada maadaama ada kula dhowta, may an aragaas intiyo Soomaaliya iyo jeeyahayan dhinaga wal jeeyahayan, gobolada dhisahayan, meeli oo nabad jartuwa, meeli nabad anjarnuwa, wal qobadyo anta ka eki?
Horta adduunka weeray macnaha nabad laan walba ma qabsamaayaan, meel nabad inka jarnana qof seedo male.
Saas daraaddeed nabada.
Saas daraadiya marka barnaamijkeena maadaama ay nabada naasna nugni, reer Arlaadi wayba ku codsada faday oo weydiisada faday iniyo goboleediyo nabadaysadaan, iniyo goboleediyo mideeyaan, si adduunka deeqo dhiibo iyo landeersi. Hadda si la dareerna iskuulalka, ceelasha, walqabadka way la qabadahay Xamar, Muqdisho gaar ahaan. Muqdisho waa wadan Soomaali, waa caasimadii, waan baahanya, laakiin abaartii dadka ka dhiidi oo goboleedii Baay, Bakool iyo Gedi iyo ka qaxeen, macnaha way la faday yoon meeliyo nin lankajeeyi, iskuulalka la dhiso yoona nin lan dhisa, isbitaale la suubiyo yoona lan dhisa, maadaama Turki general, macnaha general mise guud ahaan Soomaaliya walan qobadaas yan erna, macnaha gobolka Banaadir walan qobade ama gobolka Bari ama gobolka Waqooyi ama gobolka Koonfuriya, wayba ertay Soomaaliya walan qobade. Soomaaliya marka way walan qobada kortee, nin adoo gargaarkiin wada hobba nabad inka jarna dhulkii ka maxaa ka diiri kora, mana ku gordaran dhulka Turkiga wadankan. Marka way la faday markiyo goboleediyo dadka Digil Miriflan dhaladeen iniyo nabadaysadaan si dadka walan la qeybsadaan. Hooyo goboleediyo nabad inkiridna dadba ma eedo koran, because waa yooba eedaysan waayo nabad maka jarta.
Saas daraaddeed markuun islata intii wal an deerahna misan.
Walma deerahay haa, suna hadda korahay.
Kolleyba wali aan maleeyay intii oo yona hate wal ama qobsadaan leeya ama meel eraa maamul goboleed wal wada. Dabcan isin anta Turkiga meelo isin anta roogdaan, dhalinyarta se an iska hirinyin abaabuljo may qobadahayan?
Horta walaalo, dhalinyarada oo Turkiga roogto Soomaaliya guud ahaan isjeelna, wal isdhibo male. Wadankii markii hore kutabni meelka dad yari male, waa iska jeeliye, waa iska dad jeeliye. Marka una Soomaali guud ahaan isjeelna, gaar ahaan Digil Miriflana iska hirigna, barnaamijyadana meela ka wada dareeran, dad oo macnaha oo shal faraarsamiini ardaydana deegaanka inis gurmadaana, inis booqdaana, oo sida hadda malaaqyadana kooyan oo kale ha dhawaysini, dhawayni barnaamijyadii oo fududayni. Calaashaan way balana bariyey wadankii si on nabadeeyaan iyo on ogaadan malaaqyada dad yar yar oo walbaraden inay dibadda ku noolyiin, un baahan wadanka inay waa ka naqdan, walna qobadan, walna dadan qobadan. Marka su'aaladii weydiid way baa haytay.
Qurba jooga meel antada wala iska hirinta dadkiisa inta roogdan sida aan iska hirinta eedan ku jawaabtay, eedan mahadsanta. Dabcan kolley qurba jooga iyona intii oo dhulkii sadano wal gobodan wala baahanyi. Haddii oo hangnagana dhinagan oo Soomaaliya sida aad sheegtay muddi moogda ogaalka, kolley hatana sida aad sheegahayte dhulkii mardhow wali la taawiyay intii dowlad laku dhisa, nabad ku nagata, maysin diyaarsan isin dhalinyarta inta roogdan, ma nagasho dhulkii wal dhisow ee Hore an jeedana walbarashadii isin baratan kalanagadaasana dhulki isin naftin may hata diyaariyahaytana oo an wedan dhulkaasi?
Dhalinyarada oo da'daani waliba erfaday inay sifayl walbaradan, walbarashadii oo dhammaystiradan. Hadda walbarashadii weli ma dhammaystiran, laakiin wayba ka rajo weynaa 100% inaan dhammaystiradow. Markaan walbarashada dhammaystiradana inaan wadankii ka naqdow, dadkay iyo dadkay diintay inaan walan qabdow, waana in shaqeeya wab Ilaahay insha Allah.
Eed iyo eed mahadsanta. Barnaamijkii oo un socdaalkii Somalisat Turkiga ka maraani may gebagabanin marahay. May rajay faday haddii oo barnaamijka sidii isan aan ku baratan may nagada jarayhe barnaamij oo live ahoo telefoon aan isdiraayo nin isku jawaabo. Dabcan kan wal la duubay oo barnaamij socdaal ee nagaday. Maysin rajay haddii isin su'aalan baahatan may haka dira kortana walaayo tale eh, tusaale eh, emailkii Somalisat isin aan ku baratana hay my@somalisat.tv yaa haka dira kortan. Wali fikrade meela iska dhaafsada korna. Anina maysin ballan qaaday walaayo fikrade intaan aruuriyo wal ku bedelo. Maxamed Cabdullaahi Hilowle, maadaama lan dhalinyaro ate, geeka adduunyada dadka koo fiirsadahay may an dira faday codka ka deersii fadi?
Adduunyada dadka oo fiirsadahay, generally guud ahaan Soomaalida, wayba ka codsada faday iniyo wadansho intaladan, iniyo dowlad dhisdan, iniyo macnaha qof fayla ama aqoon-yahaniyo dooradan si wadankii indhisamo, lan helo dowlad oo caadil eh, oo waana inay noqoto dowladdaas la dhisi doono dowlad federaal ah si linshal badbaado oo qofba gobolshe goboleediis dhisada oo dowlad dhisada. Hadda wadankan una ku noolna Turkiga waa 80 gobol, gobol walbana maamulsha iyo meel eraayuso dhaqaalisha usi gacanta ka hay dowlad federaal oo hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne ka Cabdalla Gul yaa in isku kooyaan, iyo weliba xisbiyaal badan ka dhisan, ilaa iyo afar shan xisbi oo kale oo doorasho dhiyaas oo mucaarad dhiyo, laakiin ma isxabadeeyo, ma isdilo, ma isqarxiyo, only keliya way wada hadaleen, way doodeen. Marka Soomaalida ka codsada faday iniyoon dowlad dhisadan, dowladdaas oo federaal ah, si lan nabad lanshal nabadgalo, macnaha lan raaxaysado, qof walba wadanka Ilaahay sii, dhulka Ilaahay ka beeri ka filanya, macnaha inuu iska iimaan qabo oo waana ku noolada. Taasaa Soomaalida ka codsada faday, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta iyo malaaqyada iyo indheergaradka Digil Mirifle, gaar ahaan iniyoona taladan, because wayba filay jaaniskan iniyay jaaniskan ka dambeeyey oo kii 60kii una hana mari oo kale iniyay kan hadda shirkan hadda dareera oo nahni maran habaabiye. Haddii kanna iyo ni maran habaabiyan unin horleen dhunsunaadan, macnaha qofanis nagdo doono male beriyo wayba deeri doona unoo leena. Macnaha hadda wayna eray Digil Mirifle goboladii waa haystiin Baay Bakool layo, unin Baay Bakool shilada milihiinis una dheegni ama waalidiinta nin sheegeen, dadka una macnaha oo gayaankan eh ama da'daan eh una oo dadka kale ku dhaladeen wayba leeyihin, macnaha Digil Mirifle waxay leeyihin oo keliya Baay Bakool. Taasna macnaha oo iyo hadda geegnin saxiixan 10 sano hadda kadibna walma lahaada korno, macnaha un dhanba dadka kamana maana Ilaahayna waynoo dhikay dad jar oo af leh oo luuqad leh oo macnaha ahlu diin eh oo sidii laka baradayba oo dad ahlu nabad eh, macnaha dadka hadhawaay jireen oo dhibaatooyinka dhatiyo ka jira xaliyi jireen. Marka wayba ka rajeeyay aqoon-yahaniinta iyo profesorada iyo malaaqyada gaar ahaan iniyo jaaniskan hadda dowladda Turkiga wada iyo ka faa'iidaysadaan, xaqaan nin dhiciyaan, inta dhiman una dhamaystirdaana.
Eed iyo eed umahadsanta. Barnaamijkii Nabadanaas Nugule isin ku baratan Somalisat qaybta mayga maha ka gebagabaana oo ka ante aan han gebagabayna may warsaday su'aal aqoon-yahankun oo Turki ana kala kulamay, Maxamed Cabdullaahi Hilowle. Su'aalanka dambe tan ka warso mayba waa, maadaama af la eri ama luqad Maay maxaa tiri, maxaa tirina intaasoo telefishin ka hadalahayaan, Maayki telefishin an diyaarsatan ama telefishin Maay ley jare?
Walaal horta Cabdullaahi, iyada mahadsantay su'aalaada i weydiidii. Jara telefishin My TV la ero, way ka yaala Minnesota. Gaar ahaan wayba eedanka mahadnaqay Liibaan oo dadaal fayla geliyey oo waqtisha iyo meel eraay uso nafsadiis iyo meel eraay daraad markiuna shirka ka aragnay telefishin ma dareeran, macnaha telefishin Soomaalida iska leh, My TV oo dhab dareera, macnaha nin oo My telefishin la ero My TV way iswarsaday telefishinka inta ka dareera, macnaha waliba waa ma argi jarna, macnaha wala yaab leh, macnaha oo haddana telefishina kale dhan ha ka horeeyey. Wayba kooy telefishin koyna kooy ha ka hormaray dantisii waqtisha walwalba way han baabi'iyey danta Digil Mirifle. Marka Digil Mirifle nafsha wali ka faday iniyoo dhegeysadaan, iniyoo deersiyaan telefishinkaas, telefishinka dhikan oo international ah oo Europe iyo Asia iyo America iyo laka fiirsada. Hadda America ka egiyo keliya, Europe ma deersan, African majar iyo Asia. Marka way la faday naftirsho intiyo ninkaas an mahadnaqan, anina ciidanka mahadnaqe barnaamijkan haddana noo sii Somali Sat oo halka saac Netherlands nugnay. Adina ciidanka mahadsanta Cabdullaahi, wayba ka codsada fadnay telefishinka iniyona waqtigi kale ninka daran, maadaama dadka Digil Mirifle ciidan badan yihiin, programyadan ciidan badan yihiin, macnaha diiniya lena, wala eraayiso fanaaniin lena, aqoon-yahaniin, dhakhaatiir, macnaha hal saac keliya mini filnaada. Wayba ka codsada fadnay yoonani waqti ninka daran si walaagii lan qiibsado Soomaalidii Maay maxaa tiri, maadaama la eray wayba xataa xaq in lana 12 sac niyo qaadan, 12 sacna unu qaadana. Marka waa kee.
Eed iyada mahadsanta. Barnaamijkii sidii isin la dareertan owka oo meel raayis Talaado ate, mayha ka gebagabaana barnaamijkana saas in nabad una oo Turki beledka Istanbul roogna. Mar kale antii barnaamijkan haata kulamaana anoo sanle Cabdullaahi Sheekh Isaaq, saas in nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.